Saaxiib daawade, halkan waa janalka aynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar iyo warbixin wixii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalada culus ee ka dhex oogan wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo ka badbaaday iskuday dil oo ay u qorsheeyeen qaar ka mid ah ciidamada wadanka Ukraine. Warar dheeraada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa dilkiisa abaabulay dabadhilifyo ama calooshoodu shaqaystayaal markaasiba xiriir la leh Ukraine oo ku sugan Moscow, caasimada wadanka Ruushka. Warar dheeraad ah ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Isku daygan dil ee loo geysan rabay Putin balse uu ka badbaaday waxaa ka horeeyay isku dayo kale oo lagu doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Haddaba kuwaas sidoo kale qeybo ka mid ah ayaynu soo qaadan doonaa oo barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal daawadayaal, inta jeer ee uu Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka hogaamiyo, uu naftiisa u baqay. Haddaba imise ayay gaaraysaa in uu dhinto oo uu geeriyoodo ifkana uu ka tago? Imise jeer ayuu ka cabsaday oo uu ka baqay Vladimir Putin, hogaamiyaha wadanka Ruushka? Warar warbixino ayaynu, saaxiibayaal daawadayaal, idinkaga hennaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo bir, subscribe inoo saari channelka, fura gambaraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbinno. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inagula wadaagi karaysaa wixii aragti ah. Markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Hogaamiyaha mayalka adag ee hogaamiya Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowr jeer waxa uu ka badbaaday isku dayo dil oo loo qorsheeyey islamarkaana loo abaabulay. Koox calooshadu shaqaystayaal ah oo Ukraine taageersan ama xiriir la leh oo ku sugan gudaha caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow ayaa isku dayay inay dilaan oo ay nafta dhaafsiiyaan hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin, kaas oo iska lahaa amarka weerarka loogu qaaday Ukraine 24-kii Febraayo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2022. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid ah ilaalada Putin ay fahmeen arrinta tan, kadibna ay isku dayeen inay fashiliyaan, taas oo ugu dambeyn ay ku guuleysteen isla markaana ay ka hortageen. Kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Ukraine taageersan ama xiriirka la leh ee ku sugan caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow ayaa waxaa lasoo warinayaa in abaabulka markaasiba dilka loo geysan rabay Putin ay wadeen maalmihii aynu kasoo gudubnay. Vladimir Putin hogaamiyahan waxa uu ilaa iyo hadda ka waantoobi laayahay howlgallada ay ciidamadiisu ka fulinayaan qaybo badan oo ka tirsan amaba ka mid ah gudaha waddanka Ukraine. Waxa ay reer galbeedka iyo dowladda Mareykanka ka kari laayihiin ninka kan inuu ciidamadiisa kala soo baxo goobaha ama fariisimaha ay kaga sugan yihiin dalkaasi Ukraine. Xogo hoose oo aynu helayno ayaa sheegaya in Putin uu iminka kordhinayo ilaaladiisa gaarka ah, maadaama haatanba Moscow ay kula sugan yihiin qaybo badan oo kooxa ah oo markaasiba Ukraine taageersan, kuwaas oo ka shaqeynaya amaba loo soo wakiishay inay isaga khaarijiyaan oo ay nafta dhaafsiiyaan, ifkana ay dhaafsiiyaan amaba ifkana ay ka tahriibiyaan oo ay ka haajiriyaan. Putin waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin markaasiba caqligiisa markii la eego uu wanaagsan yahay, maankiisuna uu adag yahay, aanan gar qaadanayn. Waxaana ninka kan ilaa iyo hadda uu ka fakarayaa sida ugu macquulsan ee uu ku xaqiijin karo hamigiisa ama yoolkiisa ku aadan guulaha uu doonayo inuu ka gaaro dalkaasi Ukraine oo uu weerar gardarro ah ku galay 24-kii February isla sanadkan. Haddaba isku dagan dil marka laga soo tago, intee jeer ayuu Putin naftiisa u baqay? Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin.
Wuxuu u dabaaldegay sanad guurada 70aad ee kasoo wareegatay dhalashadiisa maalinnimadii Jimcaha. Haddaba waxa uu markaasiba ninka kan go'doonsan oo islamarkaana ka xirxiran wadamada reer galbeedka iminka lasoo warinayaa in xaaladiisuba aysan wacnayn. Waxa uu dhowr markaasiba mar ka badbaaday amaba isku dayo dil ayuu ka badbaaday, waxaana dhowr jeer uu u baqay nafsadiisa. Dhowr arrin oo muhiim u ah noloshiisa ayaa ka caawiyey inuu qaabeeyo aragtidiisa, taas oo sidoo kale sharaxaysa kala fogaanshiyaha sii kordhaya ee kala dhexeeya reer galbeedka. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa laba qodob oo arrimahaasi ku saabsan. Markii la hareereeyey sanadii 1989-kii, marnaba Putin maankiisa kama aanay bixin rajadiisa xirfadeed ee sirdoonkii Midowgii Sofiyeed ee KGB. Waxa uu ahaa howlkar balse aan meel sare gaarin. Si kasta oo uu xaalku ahaadase, waxa uu bilaabay inuu barto luuqadda Jarmalka, kadibna waxaa loo magacaabay in uu KGB da u tago xafiiska Dresden sanadkii 1985-tii. Xilliga kale waa markii karantiilka loo geliyey cudurka COVID-19. Markii cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu cagta mariyay dunida, madaxweyne Vladimir Putin ayaa isgeliyey go'doon aan caadi u ahayn xitaa keligiyo taliyaasha, oo qofkii doonaya in uu la kulmo waa la karantiili jiray muddo 2 toddobaad ah, iyadoo weliba la ilaalinayo. Markaa isaga ayaa la ilaalinayay. Kadib qofkaas waxaa la dhex marsiin jiray goob lagu dilo jeermiska. Waqtigaas tirada xulafada iyo la taliyayaasha ay u suura gashay inay weji ka weji ula kulmaan Putin ay aada u hoos ugu dhacday oo ay kusoo koobantay nacamlayaasha iyo kuwa hagardaamada ku weheliya Putin, iyadoo ay soo gaarayaan aaraa aan badnayn, sidoo kalena ay adkaydba in uu arko dalkiisa. Ayuu Putin u muuqday in uu ogaaday in dhammaan aragtiyadiisa ay sax ahaayeen loona meel dayi karo, sidaasna dhidibada loogu aasay miraha duulaanka uu ku galay gudaha waddanka Ukraine. Master Vladimir Putin 5-tii bishii December koox burcda ayaa isku hareereysay dhismihii Dresden ee KGB da. Putin oo quus taagan ayaana waxa uu teleefoon u diray saldhigga military ee ugu dhowaa si ay ilaalo u siiyaan, kuwaas oo taageeradooda ku jawaabay: "Wax aynu qaban karno ma jirto ilaa aynu amar ka helno Moscow. Moscow warkama soo socan." Putin ayaa wax ka bartay cabsidii uu ka qaaday burburkii degdega ahaa ee ku dhacay dowladii dhexe, waxaana ka goonayd in abid aanay soo laaban. Waxa uu dareemayay in uu qalday hogaamiyihii Midowgii Sofiyeed Mikhail Gorbachev, taas oo ahayd in uusan si degdega uga jawaabin xaaladaha iyo in uu go'aan qaato markii mucaarad looga hor yimaado. Wixii warar ah ee daawadayaal kusoo kordha arrimahan oo idil waa daawan doontaan Tubta oo ah madal aad kala socotaan dagaalada Ukraine ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow muuqaalkan, like saar, sina share garee, inagu soo beer, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo saaxiibayaal.